Wacana wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkeennan maanta waxaanu kaga hadli doonaa nidaamka lagu soo galo dalkan Maraykanka ee dhowaanta lasoo saaray ee dadka Soomaaliyeed loogu baaqay in ay suurtagal tahay in ay ku yimaadaan wadankan Maraykanka, waana nidaamka loo yaqaano Group 5. Dad hore oo Soomaaliyeed ayaa hore ugu yimid nidaamyo kala duwan oo ay ka mid tahay iyadoo ay sponsor ama damaanad ay u direen eheladoodu, kuwaasi oo qaxooti ahaan lagu soo qaadi jiray. Dadka qaar ayaa iyaguna waxay dalkan Maraykanka ku yimaadaan nidaamka kale ee la yidhaahdo lottery ama DV lottery, oo sanadkiiba mar dadka la siiyo fiisayaal ay kusoo galaan dalkan Maraykanka. Haddaba nidaamkan Group 5 la yidhaahdo oo dadka Soomaalida ku cusub, inta badanna ka jiri jiray wadanka Canada, ayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay gudaha Soomaaliya jooga aanay rumaysnayn in nidaamkaasi dad ku yimid dalkan Maraykanka in ay jiraan. Maanta ayaa, daawadayaal, waxaan haddaba idin haynaa qaar ka mid ah dadkii ku soo galay nidaamkaasi. Garabkayga bidix waxaa fadhiya Maxamed Cabdiweli Jaamac oo Group 5 ku yimi, oo ah qofkii ugu horreeyey oo aan waraysi ka qaado oo Group 5 dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota, kusoo galay, iyadoo dad kalena ay yimaadeen gobollo kala duwan oo isla dalkan Maraykanka ka tirsan. Marka ugu horeysa, Maxamed Cabdiweli Jaamac, kusoo dhawo horta marka hore Soomaali aan idhaahdo Maraykanka guud ahaan iyo gobolkan Minnesota labadaba.
Waa dhawa.
Waayahay, naanisteeda waan kari waayay, igu celi mar kale naanistaadi.
Cadda Saddex Suul Jaac Dheere.
Cadde.
Saddex Suul.
Saddex Suul.
Jaac Dheere.
Dee waa magac saddexankaasi, waa naanays.
Ha, inta waa.
Waaya, imise habeen baad u hoyatay Maraykanka? Imisaad joogta?
Waxaan u hoyday muddo asbuuc ah.
Usbuuc aad joogtaa?
Absolutely.
Gobolkan iminka aad joogtid ee Minnesota. Waaya, yaa yimi? Ma adiga keliga, ma adiga xaas, ma adiga ilmo? Imse qof ku timaadeen?
Waxaan ku nimid afar qof. Aniga iyo saddex cunugaan dhalay.
Adiga iyo saddex cunug oo dhashay. Okay, xaggee ka soo dhofteen?
Waxaan kasoo dhoofnay dalka Kenya.
Nairobi?
Ha, Nairobi baan kasoo dhoofnay, khaasatan Kakuma.
Waaya, xerada qaxootiga Kaakumaad joogta. Waaya, nidaamkaad kusoo dhooftana waa Group 5.
Absolutely.
Sidee ku ogaatay Group 5 in lagu soo dhoofo oo dabeetana aad usoo dalbatay? Iyaa kuu soo diray? Bal xoogaa tafaasiilana sii.
Group 5-ku anagu dadka Soomaaliyeed oo iska update internetka iyo waxaasaa lala socdaa. Maraykanka markii looga dhawaaqay, dadkii gudihii joogay iyo dadkii halkan joogay waa la wada hadlay. Marka qolada Maraykan joogta oo faamilka ah baa arrintan ka shaqaysay oo noo soo xaraysay, na caawisay.
Marka dad adiga halkan kuu jooga ayaa kuu soo diray oo kuu xereeyey. Waaya, ma rumaysnayd, Maxamedow, in Group 5 aad dalkan Maraykanka ku iman kartid?
Maya.
Waaya, xagga markaad joogto maxaad u haystay Group 5 riwaayad?
Micnihi wax iska riwaayad ah oo inaa Maraykanka qofku wax ka maray 5 sano, 6 sano, 7 sano la iska dawreegaa. Micnihii waxaan ku haminayn inaan Canada aadno oo Group 5 aan ka xaraysano. Laakiin hadda tan dhacday oo Maraykanka ku nimid waa wax maaragtay dadku ay rumaysan doonaan.
Okay, yaa kuu soo diray?
Hooyada iyo habaryartay.
Oo halkan joogay. Yaa kuu xereeyey marka?
Shan qof.
Shan qof baa ku xereeyey.
Ha.
Waaya, marka macaamilka waraaqahaaga iyo in hawshaa lagu dalbado yaa ka shaqeeyey oo xafiis yaa ku ahaa?
Maxamed Cali.
Xafiiska Harsan?
Ha, xafiiska Harsan Maxamed Cali baa noo kala kiciyey.
Ayaa idiin kala habeeyey waraaqahaas. Waaya, muddo intee bay kuu qaatay markaa?
January to September.
January sanadkan?
Ha,
Ilaa September, waa muddo koobanba.
Waa muddo kooban, 8 months.
Intaa markaa Kaakumaad joogtay mise waxaad ka Nairobi markaa u wareegtay?
Micnihii Nairobi baan ka marnaa wax oo dhan, laakiin anigu reer Kaakumaan baan ka tirsanaa. Laakiin qofku markii lasoo waco waxaa leeyahay, "Xaggee joogtaa?" Hadduu dhaho Nairobi joogo, Nairobi ku maraya. Hadduu Kaakuma joogo, Kaakuma ku maraya.
Okay, markii lagu xereeyey ee xafiiska aad sheegtay Harsan la yidhaahdo ay ku xereeyeen oo hooyada iyo habartaaba kuu sheegeen in hawshaas lagu galay, ma lagula soo xidhiiri jiray safaaradda Maraykanka iyo howlwadanada Maraykanka? Ma kula soo xidhiiri jiray meesha hawshaadu marayso, kusoo ogeysiin jireen?
Haa, tusaale oo kale, markii shaqadu ay Maraykanka soo wareegto, waa loo sheegayaa familka. Waxaa leeyahay shaqadii Maraykan way kasoo wareegtay, xafiiska Harsan way kasoo wareegtay. Waxay u wareegtaa leeyahay Africa iyo maaragta dadkii maaragtay arrinta kiiska u yaalay. Anaga marka hay'ad waxa la soo wacda la RSC baana soo wacday. Hay-addaas way ku soo wacaysaa, hebel hebel miyaa bay ku leedahay. Marka hay-adda kula hadasho, waxay ku leedahay, xaggee joogtaa? Waxaa leedahay, waxaan joogaa meel heblo. Waxay ku leedahay, kiiska hebel iyo hebel baa kugula jira, ma kula joogaan mise waa kaa maqan yihiin? Waad ila joogaan bay leedahay. Waxay ku leeyihiin, dheed hebel soo gal. Interviewgii koowaad baa leedahay, anigu hay-addaasaan ka soconnaa, group five-ka lagugu xareeyey Maraykan baa interviewgiis koowaad baad maraysaa bay ku leeyihiin. Marka saasaa lagula soo xiriiraya interviewga koowaad, ka labaadna saasay kusoo wacayaan ilaa aad kasoo dhoofaysid.
Waaya, yaa kula socday marka fiisa markaad qaadatay? Dad intee leeg baa hayda?
Waxaan ahayn ilaa 100 qof.
Diyaaradda?
Ha, ilaa Ha, ilaa 100 qof baan ahayn.
Isku flight?
Meel Nairobi dadka waxaa la geeyaa meel gool ah oo dadka lagu soo xareeyaa marka hore, baagaga lagu jeekimaa. Marka ilaa 100 qof baan ahayn. Ethiopian baa noogu badnaa.
Ethiopian baa badnaa.
Ha.
Oo isla sheekadan group five ku soo baxay?
Ha, group five bay ku socdeen. Xataa Congolese baan ugu jiray, annaga Soomaalida u yarayn. Afar baabuur baa halkaas baan meesha goolka uga soo baxnay, airportka nala keenay. Sidaasaan cariga Maraykanka kusoo galnay.
Imisaad Minnesota kusoo gasheen?
Minnesota waxaan kusoo galnay ilaa 20 qof camal baan ku soconay. Dadka kale waxay nooga hareen gobolada kale nooga hareen.
Nin walba gobolkii looga soo diray hawsha.
Absolutely.
Saasaad ku timi markaa gobolkan?
Ha.
8 cisho ka hor ama toddobaad, adiga iyo saddex ilmahaagiya.
Ha. Sax.
Waaya, goormaad rumaysatay inaad Maraykan u dhoofi kartid oo imika ay dhab tahay oo aanay kaftan ahayn ood saan babaxaysid?
Maba aaminsanaynba. Markaan wax walba xataa maraynay, waxaan dhahaynaa waxaan say u socdaa meel dhexaa bay ku burburi doonaan.
Waaya, group five.
Ha. Dadku qaar baa isoo wacayay faamilka oo magaalada nala joogay. Markaan dhaho group five aa maanta soo maray interview koowaad iyo kii labaad, maysan isu rumaysanaynba. Xilliga hadda aan joogo, dadku markay soo wacaan waxay dhahaan, Maraykan ma joogtid ba, Nairobi dhinac ka joogtaa. Dad xataa Maraykan jooga faamil aan nahay baa isoo wacay, waxay dhahaan, ma joogtid Maraykan. Ilaa aan lambarkii Maraykan aan qaatay oo iyaga toos u wacay, may aaminin. Dadna waxay dhaheen, waan ku imaanaynaa. Marka dadku bahalka ma aaminsana. Aniga kusoo baxay baan aaminsanayn. Ilaa tigidkii laysiiyey oo fiisihii laysiiyey oo
Marka hadda waad u qaadan leedahay inaad Canada joogtid, inaad Maraykan joogtid, inaad kala
Micnihi weli waan aamini la'ah. Ilaa aan maaragtay lambarkii qaatay, qof caadi aan noqday. Marka calafku maaragtay.
Ma naga hubtaa meeshan ay joogaan inay Mexico tahay iyo ma hubse?
Dadku kole waxaan malaya aniga markay isku ay arkaan inaan maaragtay Minneapolis aan joogno way aaminayaan. Marka dadka muuqaalkan waxa dadkii dad badan baa ay aamini lahaa. Laakiin markaan maanta hadda saa ku hor fadhiyo, waxaan u malaya inay aamini doonaan.
Marka haddii maanta waraysigan qof kale kaa qaadi lahaa, waxa la odhan lahaa waa Mexico ama waa Brazil.
Ha, ama Panama buu joogaa ninkaa la oran lahaa.
Waa dadkii derbiga.
Ha.
Waay, hooyo iyo habaryar goorma iyaguna rumaysteen in sheekadoodii ay dhab noqotay group five?
Markii qofka wixiisa loo soo dhameeyo baa waxaa la wacayaa, baa hooyo lasoo wacayaa. Waxaa leeyahay, wiilkii iyo carruurtaada way kusoo socdaan. Adigu gurigii iyo wixii diyaariya. Markaas ayaguna horta rumaysteen oo tigidka xataa waa loo diray. Adire waxaa loo diray oo kale maxay xilligaan soo bixinaya meelaha transit ku nahay waa loo diray. Markaas ayaguna aamineen, aniguna aan aaminin.
Okay. Xafiiskii kuu xereeyey ama shirkaddii kuu xereysay iyadana Harsan, ma tagta xafiiska weli soo egtay?
Ha, xafiisku waa booqdo.
Dadkii ma is aragteen?
Waa is aragna, ha.
Waay, waxaa tiri ninka la yidhahdaa Maxamed Cabdiweli oo aniga.
Maxamed Cabdiweli Jaaca waa aniga.
Waay.
Xafiiska wixii jooga dhan baa istaagay. Dad xataa meesha waxa fadhiya Soomaaliya oo markaas kow xareynayay. Iyo dad maarata meesha ayagu deris la aho aan aaminsanaynba waxaan Maxamed Cali deris la ah. Dadkii oo dhan baa soo baxay.
Marka waxaad noqotay markhaatiga nool.
Markhaatiga nool. Sambal bay dhahaan dadku sida caadiga ah. Marka markhaatiga nool saaka horta waa aniga, Cali Xaraar ag fadhiya oo meeshii maaragtay group five lagu xareeyay tegey. Marka markhaati baan dadka Soomaalidu ah, dadka adduunka meel walba ay joogaan, haddii qolada Maraykan joogtana oo hadda dadka u xareynaysana, waxaan leeyahay aniga i rumaysta. Dadka wadankii jooga oo carrigii jooga waxaan aan rumaysnayna koley anaa markhaati u filan.
Waay, Maxamedow, imisaad naawilaysa ood sugaysa inaad mar walba Maraykan timaadid?
16 sano baa Kenya fadhiyay, aan sugayay inaan mar un halkaan.
16 sano. Marka sponsorshipkii xun waad ku guuleysan weyday. Donald Trump baa yimi oo isaguna joojiyey ilaa toddoba wadan. Marka caqabado badan baa kusoo maray.
Ha, Trump baana soo maray. Haddana Trump markuu naga tagay, coronavirus baana soo maray. So caqabado badan baa 16 sano baan madaxa ka jarna.
16 baad ka jirta. Kaa kuma ma garanaysaa cid kale oo sidaadaa kusoo baxday group five?
Haa, dad baa ila socday reer Kakuma ah.
Waay.
Baa ila socday.
Oo idanaan isogeyn, laakiin Nairobi naad isku aragteen.
Haa, dad xataa hadda reer Kaakumo dad badan waxaa jira hadda aniga isku maraan interviewga marnoo idaba socda oo kaararkii qaxootiga laga xareeyay, farihii laga qaaday, oo aniga idaba joogaa jira oo aan rajeynayo xataa Dhadhaab dadka jooga, Xagreer iyo Ifa iyo Dhagaxle halkaan ka salaamaya, iyo reer Nairobi dad joogo ool dad badan waxaa jirta aan maaragtay aan isla soconay oo aan iswici jirnay. Marka dadku WhatsAppiyay samaystaan, halkaas iska caawiyaan oo maaragtay baa laga wada xiriiraa. Marka dadkaasu waa iska warqabn falaaygaygii micnihii wax walba amraynay. Marka dadkii xataa aan qolalkooda jirnay marka xagga tagay aan soo salaamay waa aamini waayeen. Marka aaminaad darradu meel walbay ka jirtaa, Afrikana waa ka jirtaa dadka joogay, halkaana waa ka jirtaa.
Adoo ay kuu suurtageli weyday 16 sano inaad ku timaadid qaxootiga lasoo qaadayay, inaad ku timaadid dad ehelkiis ay sponsoraan, ayaa waxaa kuu suurta gashay group five oo aad aada u liidaysa islahayd malaa waa riwaayad in isaga aad ku timid Maraykan. Waayo Maxamed, riyadaadii Maraykan haddii markaad eegtid way rumowday, soo maha?
Sax.
Maraykan hadda sidee u aragtaa markaad soo gashay? Inkastoo 8 maalmood aad joogtay, bal sideeddii faalla yar iyo adiga iyo dadka ina dhegeysanaya qaxootiga Kakuma joogay ama Nairobi joogay ama saaxiibadeenba, maxaad odhan lahayd? Waa meel sidoo eg?
Horta Maraykanku anigu sidaan u qabay soo hadda yahay isma laha. Waxaas dhahayay wax walba waa bedelan yihiin. Waxaas dhahaya markaa irta aad soo gashid waxaad noqon doonta adiga ciyaalkaaga dadka ugu foosha xun. Oo waxaas dhahaya dee nin Afrika ka yimid oo waxa baa tahay baan is dhahayay. Markaa meesha imid Dad ayagu u falxunoo kabaha xataa qabaan ku seexda oo daalanoo sii ordayo soo ordayaan u imid.
Dadkaa falxun baa u timid.
Marka dadka halkan jooga waa dad dhiban oo caruurtoodii la dhiman oo maaragtay shaqadii la dhiman oo haddana ayagoo shaqaynaya guryahooda kiradooda noloshooda ku nool bay haddana Afrika caawinayaan. Annaga xagga markaan joognay waxaan aaminsanahay ninkaan inuu xataa lacagta qaar barkan yahay, qaarna lugaha ku riixayo. Marka dadku halkaan aan ugu nimid dad daalan oo rafaaday baan u nimid, baan horta halkaan ugu imid.
Okay, adiga bil kadib, iminka bishan ku jirna October, November marka la gaadho, dharkan iminka aad sideed waad bixinaysaa.
Sida caadiga ah.
Heeriyaad qaadanaysaa iyo kabaha waaweyn aad sheegaysid. Dadkii aad ka hadlaysa haddaad lahayd dad folfolxun baan u imi ayaad u ekaanaysaa. Waxaad kaloo ka mid noqonaysaa dadka xawaaladaha maalin walba tegi doona. Maraykanka wuxuu leeyahay dhaqan iyo dabeecad dadka Soomaalida soo gala oo ah 5ta sano u horeysa qofka si gooni u egyahay, shanta dambena wuxuu ekaanayaa si kale. Marka imika horta kuwii kabaha waaweynaa waad aragtay, laakiin kuwo kale oo Maraykan u eg ayaa kuu dhiman weli. Iyagana waad arki doontaa. Waa meelaad ku noolaan karaysid, ka shaqaysan karaysid, dhibkii Afrika iyo qaharkii ka jirana aanu ka jirin. Aan ku siiyo kelmad, maxaad odhan lahayd asxaabtaada aad kaga timid Kaakumo ama Nairobi ama Africa ama Soomaaliya, meesha doontaa noqotee, maxaad halkan uga soo jeedin lahayd, Maxamed, oo marka hore?
Dadka halkaa ugu soo jeedin lahaa, weliba dadka Afrikana waxaan siin lahaa talo, dadka halkaan joogana talaan siin lahaa. Waa isku daraya labadaba. Dadka halkaan jooga Maraykan waxaan leeyahay dadka uga faa'iideeyey opportunity-gan, dadka uga faa'iideeya. 7 bilood, 8 bilood baa lagu imaanayaa. Waa wax aad u sahlan. January baa laga xareeyey, Septemberna waa baa soo gala wadanka. Marka waqti aad u yar weeye. Marka dad badan oo Maraykan jooga ma aaminsana. Marka dadkaas Haa.
Marka imika waxaad la hadlaysaa dadka Maraykanka jooga. Waxaad leedahay eheladiina iyo qaraabadiina u dira group five-kan.
Haa, group five u dira.
Oo rumeeya arrintaa.
Oo arrintaa rumeeya oo dadkiina u faa'iideeyey. Taas horta waa qodobka qolada Maraykan waa la hadlayaa. Inay aniga aaminaan oo Cali Xaraare aaminaan oo muuqaalkan aaminaan baan rabaa. Waxaa soo haray dadka wadankii jooga. Dadka wadanka jooga ayagana waxaan leeyahay dadkiina wacdo arrintan ka faa'iidaysta oo maaragtay opportunity-kan ka faa'iidaysta. Qofka waxaa laga yaabaa halkan jooga inuu markii qofku wadankii jooga uu soo waco inuu arrinta rumaysto. Marka galaangalku wadankana waa ku xiran yahay, halkana waa ku xiran yahay. Marka qof walbow laxankaaga garaaco baan leeyahay anigu.
Dadka waxaa loo qabtaad leedahay markaa.
Dadka wax loo qabto, opportunity-ga looga faa'iideeyo. Dadku qaxootiga waa ku dhiban yihiin, Kenya waa ku dhiban yihiin, Ethiopia waa ku dhiban yihiin, meel walba maaragtay, Djibouti waa ku dhiban yihiin, South Africa, Zambia, Egypt, dadku meelo badan bay jooga, Mozambique xataa qaar baa jooga oon wada xiriiri jirin. Marka dad walbo meel walba dadku daadsan yihiin, kaarar qaxooti haystaan. Qofka hadduu kaar qaxooti haysto, 10 sano, 15 sano, 20 sano, 25 sano qof waxaa arkaysaa kaar haysta oo maaragtay qaxootigiina wax ka maray, lana qaadi waayey oo hay-adda qaadi waayey.
Waa buuxa.
Ha, baa buuxa. Marka qof maaragtay ehelkaaga haddaa caawisay halkan de opportunity, ciyaalkiisana waxay u baranayaan, asagiina maaragtay.
Maxamed, maxaad ka aaminsantahay Group 5 hadda? Maxaad odhan lahayd marka dadka u sharaxday?
Group 5 waxaan ka aaminsanahay waa fursad Ilaahayna siiyey oo hadda soo korortay. Maraykanka siyaabo badan baa lagu imaanaya, derbiga laga soo boodaya, caqabado badan baa qofka maarata la kulmaya. Marka Group 5 waxaan leeyahay wax allaalay wixii Maraykan lagu imaan jiray inta la bedelo, Group 5 loo wareegaan oran lahaa, because sanad ka yar baa ku imaanaysaa. Ever ma dhicin intaan ku imid anu qof ku yimid.
Ma jirin.
Ma jirto.
Oo markii ugu horreysay?
Ha, ever.
Waaya, 8-dii maalmood asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo dadkii ma israteen?
Ha, qaarna waa
Marka hooyo iyo habaryar laga tago, dadkii kale ma israteen ama ma wada hadasheen?
Qaarna waa wada hadlay, qaarna waa ii ballansan yihiin, qaarna waa ii yimaadeen.
Waaya, waa timi, muddo Afrika joogtay, qaxooti ku jirtay, sponsoro dalbatay, waxaa aakhirkii aad timid Minnesota. Maxaad isleedahay qorshaha? Xaggee ka bilaabaysaa?
Qorshaha waxaan ka bilaabayaa inaan maarata shaqaysto oo maarata dadkayga iyo dalkaba anfaco oo maarata ciyaalkayga u shaqaysto, oo chance-kan wadankan waxaa la yahaa land of opportunity.
Kow.
Opportunitykaasaan qayb ka qaadanaya, insha Allah.
Intii lagu soo diri jiray ma isleedahay dibad dir?
Ka badan baan rajeynaya.
Hooyo iyo habaryar iyo adeer nasi.
Ha, in ka badan.
Okay, anigu markaan Maraykan soo galay, fiisan ku soo galay, dabeetana gurigaan kusoo degay. Markaan seexday subaxii, meel igu dhow ayaan siri shaahu doono. Waa aroortii ugu horreysay aan albaabka iska furo. Markaan soo baxay meeshii shaah intaana gaadhin, nin madooba igu yidhi, "Quarter isii." Ibariyey. Quarter waa taqaanaa? Quarterku waa doolarka marka afar meelood loo qaybiyo.
Oh, quarter.
Meel sida shilinka u eg. Quarterkiibuu anna markaasaan soo saakan soo kacda, waan gudbo, qof dumara ayaa iina i weydiisay sigaar, xabad sigaaraysa. Anna sigaar ba macbo. Halkaa markay marayso ayaa markaa shakiyey. Waxaan siri diyaaraddii meel khaldan baad kaga degtay Mexico oo Maraykan lafteeda sidaasoo kale. Waxaan aaminsanaa inay wada lacag tahay, dadkuna ay wada nool yihiin oo fiican yihiin. Cid baa isdawarsanaysa, quarter isma lahayn iyo xabad sigaar iyo. Marka waxaan siri, warniyo, bal gurigii dib u noqo, telefoonna dib u dir inaad Mexico kusoo degtay. Marka kolley waa meel hawlo badan oo wax badanna aad la kulmi doontid, laakiin wanaageedu uu badan yahay. Maxamed, waxaan ku rajeynayaa insha Allah tacaala inaad sidii aad ku riyoonaysay ama aad qorshahaagu ahaa in Ilaahay kula kulmiyo.
Insha Allah.
Dadka kale asxaabtaada xaggay kaga timin waxaan ugu baaqaynaa insha Allah, amaan Ilaah uga barayna iyagana in Ilaahay muraadkooda ay doonayaan kusoo safraan inuu iyana u fudaydiyo. Dadka Soomaalida kale ee doonaya ee ina daawanaya inay yimaadaan dalkan Maraykanka, iyana sidaasoo kale way idin furan tahay Group 5 inaad ku timaadaan. Group 5 wuxuu isbedeli karaya oo qura iyadoo Donald Trump uu madaxweyne noqdo, laakiin processka haddii imika aad ka gaadhsiisaan inta aanu xafiiska la wareegin Donald Trump, haddiiba dee uu isagu guuleysto, waxaa suurtagala in aad timaadid dalkan Maraykanka. Waxaa kale oo aan halkan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in bishan October 2-deedii la furay iyadana lotteryga, oo applicationka ama arjiga lotterygaas ay buuxin karayaan, xaqna uu leeyahay qofku inuu warqad buuxsado oo nasiibkiisa u qaado. Wagaag daawadayaal, barnaamijkaasi intaasi ayaanu ku koobaynaa ama aan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin midi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Hey, asalaamu calaykum.